في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك، حتى تنال مناك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154 ee Suurat Alacraaf. Allah wuxuu yidhi: walamaa sakata. Waxay noo soo socotay qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Haaruunna waa la jiraay. Waxay noo soo dambeysay markii nimankii reer Bani Israa'iil, markii Nebiyullaahi Muuse uu ka maqnaa, dibigii ay caabudeen iyo caradii ka dhalatay. Markii Nebiyullaahi Muuse uu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, isagoo aada u caraysan oo aada u murugaysan arrinta nimankaas ay sameeyeen, alwaaxdii Towraad ay ku qorayd caradii darteed waatuu tuuray. Intuu is ilaaway ayuu alwaaxdii tuuray. Alwaaxdii markii dambe uu qaatay iyo wixii ku qoraa ayaa aayaddan Ilaahay inuu ku sheegay. Walamaa sakata, markuu qaboobay, can Muusaa, Nebiyullaahi Muuse xaggiisa, alghadabu, caradii markay ka qabowday. Isaga ayaa qaboobay oo caradii xaggeedii ka qaboobay, laakiin caradii ayaa waxaa laga dhigay, maxaan ku idhaahdaay, inay iyadu ay qabowday. Waa usluub luqa carabiya ay isticmaasho oo maxaan ku idhahdaay isticaarooyinka qaybo ka mida weye. Aad bay kutubuhu uga hadlaan, qofkii rabaa halkaa ha ugu laabto. Walamaa sakata, markii uu qaboobay, can Muusaa, Nabiyullaahi Muuse xaggiisa, alghadabu, caradii ay ka qabowday oo ay ka xasishay, akhada, wuxuu qaatay, al alwaaxa, looxaantii Towraad ay ku qoray ayuu dib u urursaday. Wa fii nuskhatihaa, xaal ay looxyaalkaas ay ku sugan tahay. Nuskha wixii wax kale laga soo guuriyey waa la yidhaahda, kan wax laga soo guuriy laftigiisa nuskha waa la yidhaahda. Macnaha waxaa loo jeedaa wixii Ilaahay ugu soo qoray alwaaxdaas oo Towraad ahayd. Wa fii nuskhatihaa, alwaaxdaas nuskhadooda waxaa ku sugnaaya, macnaha ku qoraa, hudan, hanuun ayaa ku sugnaa, wa raxmatun, iyo naxariis, liladiina, kuwii ayaana hanuun iyo naxariis u ahaa. Macnaha kitaabkii Towraadaha ayaa ku qoraaye, hum iyagu lirabbihim, rabbigood, yarhabuun, kuwa Ilaahay ka haybaysanaya oo Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala, kuwaas ayaana hanuun iyo naxariis waxaa ku qoraa alwaaxdu ay u yihin. Meeshan culimmadu aqwaal dhowra bay ka leeyihiin. Qaar baa waxay yidhaahdeen looxaantii waa burburtayo ee wixii ku qoraa waxbaa dhumayo, hanuun iyo raxmad intaa keliya ka hadhayo. Warkaa waxba kama jiraan, Towraad waxba kama dhumin sidii Ilaahay u soo dejiyey markii hore, waagi dambe ay farafarayeen reer Bin Israa'iil mooye. Marka iyadaaba waxay ahayd hudan, hanuun iyo waraxmatu, naxariis, maxaa yeelay kitaab Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey bay ahayd. Liladiina, kuwii bayna u ahay, hum iyagu lirabbihim, rabbigood xaggiisa, yarhabuun, ka cabsanayo, rabbi ka haybaysanaya. Wakhtaara, wuxuu doortay, Muusaa, Nabiyullaahi Muuse, qowmahu, qowmkiisii waxa uu ka doortay, 70, 70, rajulan, oo nin oo rag ah, limiiqaatinaa, ballantayadii buuna u doortay mar kale aanu la ballannay. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii laysu soo noqday oo reer Bani Israa'iil ay toobad keeneen oo Nebiyullaahi Muuse uu u soo noqday calayhi salaatu wasalaam, dibigii hadda meeshii uu ku dameeyey iyo Muuse Saamiri ee Suuratu Daaha ayaa Ilaahay kaga warramay. Intuu soo qabsaday waa tuu gubay oo bita ka dhigay oo baabi'iyey, waxba aanu ka reebin. Muuse Saamirina waa tii lagu yidhi: laa an taquula fi lxayaati laa misaas, layma taaban karo, cudur waxaa ku dhacay ah oogadhis inaan la taaban karo, wax allaale wixii taabta cudur inuu ka qaadayo, adduunkii silic buu ku noolaa. Saa markii qisadaasi ku dhammaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ee ayaa mar kale la ballamay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu la munaajaado. Ballantaana sababteedu waxay ahayd 70 odayaashii iyo waxgaradkii reer Bani Israa'iilah inuu soo kaxayo nebigu oo uu keeno meeshuu Ilaahay kula munaajaadi jiray, si ay Ilaahay ugu cududaartaan subxaanahu wa tacaala, oo dembiga reer Bani Israa'iil ay galeen iyo dibiga ay caabudeen si ay Ilaahay ugaga cududaartaan, oo maadaama iyagu ay matalayaan qoomkooda toobadkeen dhab ah inay Ilaahay u muujiyaan subxaanahu wa tacaala. Sababta culimmada qaarkood waxyaalo kalena waa ku sheegaan, laakiin taasaa loogu badan yahay. Markaasuu qoomkiisa wuxuu ka doortay 70kii macnaha xulka ahaa ayuu ka kaxaystay. Wakhtaara wuxuu doortay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, qowmahu. Ikhtaara marna dee iyadaaba toos mafcuulka u qabsanaysa waad aragtay, marna xarfujar bay u baahan tahayo min qowmih way noqon karta. Qowmahu tolkii wuxuu ka doortay 70 70 rajulan oo nin oo odayaashii iyo xulkii ah, limiiqaatinaa ballantiyadiibuna u doortay Ilaahay uu kula ballamay. Falamaa akhadathum markay qabatay arrajfatu gariirkii markuu qabtay oo saaciqadii ay ku dhacday, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, low shi'ta haddaad dooni lahayd ahlaktahum inaad halaajisid min qablu hor, wa iyaaya iyo anigaba hadda ka hor maadna halaajisid. Meeshaan maanta nimankaas inay ku baaba'aan lagu halaajiyo arrintaas dhib badan bay igu keeni ka dhacay. Ilaahayo haddaa halaagna la damacdi hadda ka hor maadna halaajisid. Arrintaana waxay ku timid markii ay yimaadeen meeshii Ilaahay uu kula hadlayey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay yidhaahdeen baa layidhi: na maqashii hadalka Ilaahay uu kugula hadlayo. Markaasaa toos loo maqashiyey Ilaahay oo waxna faraya waxna ka reebaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Intaa kuma joogsan, markaas waxay yidhaahdeen: yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaaha jahrata. Ku rumayn maynay yidhaahdeen ilaa Ilaaha kula hadlaya indhaha aanu saarno. Fa akhadathum asaaciqa, hanqar baa ku dhacay, kulligood waa wada dhintay, meeshiiba ku wada dhintay. Uma bacathnaakum min bacdi mowtikum. Dabeedna waa kaas Nabiyullaahi Muuse Ilaahay baryey: Ilaahay maxaan kula laabanaya reer Bani Israa'iil odayaashoodii, waxgaradkoodii, xulkoodii anoo ka farmaran haddaan tago maxaa dhacaya? Reer Bani Israiil maxay ugu samaynaya? Hadda ka hor aniga iyagaba Ilaahay maadna halaajisi. Waa ka meeshaan raggaa inaan uga tago ay ku dhintaan arrin adag weeye. Waa ka Ilaahay u calaacalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la soo nooleeyey dhammaantood iyagoo caafimaad qaba ayaa Ilaahay soo nooleeyey. Waxaynu ku soo marnay Suuratulbaqara shantii qiso oo dad dhintay Ilaahay uu soo nooleeyey iyo cid dhimatay ayay ka mid ahayd qisadaas. Qaala wuxuu yidhi: falamaa akharatu markay qabatay arrajfatu gilgilashadii, macnaha saaciqadii markay ku dhacday ay wada dhinteen, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, low shi'ta haddaad dooni lahayd ahlaktahum inaad halaajisid nimankaas min qablu hadda ka hor, wa iyaaya iyo anigaba. Ilaahay hadda ka hor maadna wada halaajisi, saasaa macnaha noo dhaantay nimankaana meesha inay ku dhintaanoo anoo faramaran reer Bani Israiil dib ugu laabto. Atuhlikunaa ma waxaad nagu halaajinaysaa bimaakii facala ay sameeyeen assufahaa'u kuwii wax magaratada ahaa oo minaa annaga naga mid ah ay sameeyeen, oo ah hadalkii ahaa xataa nara Allaha jahra, Ilaahayna tus. Waa ka atuhlikunaa ma waxaad nagu halaajinaysaa bimaa kii facala ay sameeyeen assufahaa'u kuwii wax magaratada ahaa oo minaa annaga naga mid ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa dibigii ay caabudeen, maxaa yeeley waxaan o dhanba waxay ka sababoobeen dibigii Ilaahay ka soko ay caabudeen. In hiya maa hiya ma aha fitnadaas ilaa fitnatuka, imtixaankaagii mooye wax kale ma ah. Hadday reer Bani Israa'iil dibi ay caabudeen, Ilaahay oo adigaa u qadaray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley adduunkan waxaan Ilaahay aanu qadarin oo maamulkeeda aanu wax ku lahayn adduunkan maba ka dhici karaanba. In hiya maa hiya ma aha fitnadaas reer Bani Israa'iil ay ku fitnoobeen ilaa fitnatuka, fitnadaadii mooye wax kale ma ah. Adigaa arrintaas sidaa u qadaray. Xataa warka ah lan numina laka xataa nalaaha jahratan, dee Ilaahay subxaana wa tacaala baa u qadaray. Haddaysan Ilaahay u qadarin sidaa ma oran kare. Tudilu Allahayo waad dhumisaa bihaa fitnadaada man tashaau ciddaa doontid. Tudilu waad dhumisaa bihaa ee fitnadaada man tashaau ciddaa doontid ayaad Ilaahay ku dhumisaa subxaanahu wa tacaala oo aad fidnaysa.
Watahdii, waad hanuunisaa, man tashaa, ciddaad doontidna Ilaahayo waad hanuunisaa. Hanuunka iyo dhunsanaanta, dalaalka iyo hidaayada intaba adiga Ilaahayow haysta. Anta adigu Allahayow waliyunaa, weligayagaa tahay, midka xigtadayada ah oo arrimahayaga maamulaya oo isagu maamulkayaga iska leh oo mas-uulka naga ahi adiga weeye. Cid kale weli nooma aha, cid kale xigta nooma ah. Anta adigu waliyunaa, xigtadayadabaa tahay, cidda macnaha annagana maamulaya mas-uulka naga ahi adiga un weeye, ilaah kale malihin. Ee fakfir, noo dhaaf, lanaa annaga Ilaahayo noo dembi dhaaf, warxamnaa, noona naxariiso, wa anta adiguna khayru lghaafiriin, inta dunuubta dhaafta Allah uu khayr badan ayaa tahay. Cid kaleba hadday kuu dembi dhaafto waxaa laga yaabaa inay wax xiftaanoo maalin uun inay wax soo xoqaan, laakiin mar haddii qofka Ilaahay u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala, xataa wixii uu galay Ilaahay waa ka qarinaya eedda ahaa, mar kale xataa la tusi maayo. Waktub, weli ducadii baa socota, Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu baryayey. Waktub, noo qor Allahayow, lanaa annaga, fii haadihi tan addunyaa ee adduunyada ah, xasanatan, wanaag Ilaahayoo noo qor, macnaha wanaag Ilaahayoo na sii oo noo qadar oo noo xukun. Wa fil aakhirati, aakhirana wanaag Ilaahayoo noo qor. Waataynu soo marnay rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fil aakhirati xasana ayay la micno tahay. Oo xasanadu waxa weeye adduunkana qofka caafiya Ilaahay inuu siiyo, caqiida saxiixa iyo camal saalixa iyo nabdoonaan Ilaahay inuu ku noolayo subxaanahu wa tacaala. Aakhirana xasanadu jannadii wey. Marka adduunkana Ilaahayo xasano noo qor, macnaha nolol wanaagsan iyo diin iyo Alla ka cabsi Ilaahayo nagu noolay wey. Waktub, Allahayo noo qoro noo qadar, lanaa annaga, fii haadihi tan addunyaa ee adduunyada dhexdeeda ah, xasanatan wanaag, wa fil aakhirati, aakhirana xasana ayaa halkaa kugu jidha, wanaag noo qadar. Oo macnaha jannadii baan aakhirana ku weydiisana, Ilaahay oo jannadina sii. Innaa annagu hudnaa, waanu laabannay, waanu toobad keennay, ilayka, adiga xaggaaga ayaanu u noqonnay, Ilaahayo waa kuu toobad keennay. Hudnaa ay tubnaa wa rajacnaa. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen yahuud waxaa yahuud loogu bixiyey kelimadaas Nabiyullaahi Muuse uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innaa hudnaa ilayk. Macnayaal kalena culimmadu waatay sheegaya. Qaala wuxuu yidhi Allah, cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waxaan ku aseebaya oo aan ku ridaya, bihi cadaabkayga, man ashaau, cid allaale ciddii aan doono ayaan cadaabayaabaa Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi Allah, cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waxaan ku aseebaya oo aan ku ciqaabaya, bihi cadaabkaas, man ashaau, cid allaale ciddii aan doono. Wa raxmatii, naxariistayduna, wasicad, way u waasac noqotay, way gaaraysaa, kulla shayin, shay walba naxariistayduna waa u waasac noqotay. Oo adduunyadan inta la joogo Ilaahay naxariistiisa cid walba waa ka faa'iidaysanaysa, gaal iyo muslimba, wax kastoo dhulkan Ilaahay uu ku nooleeyey naxariista Ilaahay baa lagu joogaa subxaanahu wa tacaala. Wa raxmatii, naxariistayduna, wasicad, way u waasac noqotay, way qaadi kadhaa, kulla shayin, shay walba waa u waasac noqotay oo cid walba naxariista Ilaahay waa gaaraysa adduunyada. Fasaaktubuhaa, naxariistiina waxaan u qoray. Xadiis saxiixa waatii nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, 100 naxariisood ayaa Ilaahay leeyahay oo Ilaahay u abuuray, hal mid baa adduunka loo soo dejiyey, taasaa makhluuqu isugu naxariisanaya oo Ilaahay ugu naxariisanaya, ilaa daabadda ama neefka xayawaanka ah ilmaha yarow dhalay cagta uu ka ilaaliya kor uga qaado oo cagta aanu saarin si cagtu aanay wax u yeelin. Naxariista Ilaahay baa ka shaqaynaysa subxaanahu wa tacaala. Fasaaktubuhaa, naxariistii waa qorayaa baa Ilaahay. Macnaha yowma alqiyaama ayaa meeshaa kugu jidha, maalinta qiyaamada naxariisteydii waxaan u qoraya waan ku gaaryeelaya liladiina kuwa yattaquun, Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh ayaantaa naxariista Ilaahay. Fasaaktubuhaa, waxaan u qorayaa naxariistii aakhira marka la tago, liladiina kuwa yattaquun, Allah ka cabsanaya oo wayu'tuuna la imaanaya azakaata, dahirnaantiina la imaanaya, naftoodana dahiraya oo caqiida xumadii iyo nifaaqii iyo kufrigii iyo macaasida naftooda ka dahiraya. Culimmadu meeshaan in badan saasay yidhaahdeen, maxaa yeelay weli sakadii lama waajibin oo suuraddaani maki weeye. Sakadana waxaa lagu waajibiyey intii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, hijradii ka gadaal Madiina markii nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam. Wayu'tuuna kuwa la imaanaya weeye azakaata, dahirnaantiibay la imaanaya, naftoodii bay xumaan oo dhan ka dahirayaan, caqiida saxiixa iyo camal saalixa ayay isku dahirayaan. Waaladiina kuwii ayaan siinaya oo naxariisteyda u qoraya, hum iyaguba aakhiro macnaha marka la tago naxariisteeda u qoraya, hum iyaguba biaayaatina aayaadkayaga yu'minuun rumaynayaho iimaan saxiixa laga helay. Marka wayutuuna zakaatana waxay u taagan tahay camalkii saalixa sidaad arkaysa. Waladiina hum biaayaatina yu'minuun waxay u taagan tahay caqiidadii saxiixa ah. Aladiina kuwii weeye kuwaas Ilaahay naxariistiisa uu qorayo maalinta qiyaamada oo naxariistiisa uu ku gaar yeelayo, sifaadkoodii baa weli sii socda. Aladiina kuwii weeye yattabicuuna raacaya alrasuula rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam, annabiya ee nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, alumiya ummiga ah oo hooyadii loo nisbeeyey, sidii hooyadii ay ku dhashay waxba aan baran, cilmigaa Ilaahay baray mooye. Wuxuu ahaa kaana laa yaqra' walaa yaktub, ummi qofkaasaa la yidhaahda, qof aan waxna akhrin waxna aan qorin. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam umminimadu ammaan bay u tahay, laakiin dadka intooda kale qofku waa ummi haddii la yidhaahdo ceeb meesha ugu damaysay wey. Maxaa yeele waa qof jaahil aan waxba baran wey, qof ummi ah. Laakiin nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo sidii hooyadii ay ku dhashay ah ayuu haddana wuxuu noqday khalqiga Ilaahay midka ugu cilmiga badan. Maxaa yeelay kitaabkaasa Ilaahay u soo dejiyey, xikmaddii waxyigii waxyiga ahayd iyo sunnadii oo waxyi ah ayaa Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxay ka mid tahay dalaaisha tusinaysa xaqnimada risaalada nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof aan waxna qorin waxna akhrin, haddana khalqiga Ilaahay ugu cilmi badan, koonkan ilaa qiyaami saaca kitaabka Ilaahay ku maamuli lahaa Ilaahay wuu u soo dhiibay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku aaminay ayaa Ilaahay ka dhigay. Alladii kaasoo nebigaasoo yajiduunahu ay helayaan yahuud iyo nasaara maktuuban inuu yahay mid lagu qoray cindahum agtooda, magaciisa iyo sifaadkiisu agtooda inay ka qoran yihiin ayay helayaan. Alladii kaasoo yajiduunahu ay helayaan, wowgaas ugu horeyn yahuud iyo nasaaro ku dhacay, maxaa yeelay iyaga ayaa u ogaal badnaa oo dadka ugu badiyey nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maktuuban xaaluu yahay mid la qoray cindahum agtooda lagu qoray, oo xaggee buu ka qoran yahay? Ka bedel fi towraah, towraad ayuu ku qoraa, walinjiili iyo injiil. Nebiga sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo dhaqankiisa wax allaale wuxuu la imaanayo towraad iyo injiil bay ku caddaayeen, sifaadkiisa way hayaan. Ya'muruhum nebigaas wuxuu farayaa dadka calayhi salaatu wasalaam bilmacruuf, wixii wanaagsanaa oo sharciga ku sanaa oo ku wanaagsanaa, dadka wixii u dana maslaxadooda adduun iyo tooda aakhriba ay ku jidho ayaa macruufka loo jeeda. Yaamuruhum wuxuu farayaa, tilmaamihii nebiga ayaa socda calayhi salaatu wasalaam. Weli waa nebi Ilaahay xaggiisa looga waramay, waa umiyo waxna ma qoro waxna ma akhriyo, waa sidii hooyadii ku dhashay, isagoo noqday khalqiga Ilaahay midka ugu cilmiga badan. Sifaadkiisa towraad iyo injiil ayay ku qoraayeen, yahuud iyo nasaara way ogaayeen. Waxaa tilmaamihiisa ka mid ah yaamuruhum wuxuu farayaa dadkii bilmacruufi, wanaagiibuu faraya, waxaa dadka maslaxadooda ay ugu jidho adduun iyo aakhiro, oo ay ugu horeyso Ilaahay keliya in la caabudo, shirkiina la iska ilaaliyo. Wayanhaahum wuxuu ka reebaya can ilmunkari, wixii sharciga lagu nacay oo shirkigu ugu horeeyana waa ka reebay. Waa tilmaamihii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka raba inuu raaco wadadii nabiyullaahi Maxamedna waa inuu leeyahay sifadaas, ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar. Wayuxilu wuxuu u xalaalaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam lahum dadkii aayibaati, waxyaalihii macmacaanaa oo xalaasha ah oo nafta waxgelinayay ayuu u xalaalaynaya. Wayuxarimu wuxuu ka xarimaya calayhim dadka korkooda alkhabaa'itha, waxyaalihii xaaraanta ahaayo xunxumaa oo qofka naftiisa waxyeelaya.
Dayibaadku waa wax kastoo qofka naftiisa waxgelinaya, caafimaadkiisay wax tarayaan, waa ku koraya, gaajada uga ba'aysa, tamar iyo awoodu ku shaqeeya ayaa qofkii uu ka helaya. Waa kan khabaa'istuna intaa lidkeedu wey, wixii aan qofka caafimaadkiisa inay wax yeelaan waxba aan tarayn, gaajo ka bi'in mayaan, wax dhibaato mooye wax kale u geysan mayaan. Qaad iyo sigaar iyo qurun iyo daroogo ayaa ugu horeysa khabaa'ista. Wayadacu waa kaas nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihii Ilaahay usoo diray taasaa ka mid ah. Qofka yidhaahda marka wax khabiis ah ayaa xalaaloo la cunaya, qaad iyo daroogo iyo qurun, qofkaasi jidkii nabiyullaahi Maxamed waa khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Wixii nabiyullaahi Maxamed loo soo diray inuu ka xarimo waa diiday qofkaas. Wayadacu wuxuu ka dejinaya canhum xaggooda nimankii reer Bani Israa'iil israhum culayskoodii, waalaglaala iyo katiinadihii, allatii katiinadahaasoo kaanat ahayd calayhim korkooda ku xirxiraa, ee takaaliiftii shaaqa ahayd oo dhibaatada badnayd, oy ka mid ahayd wax badan oo waagi hore xalaal u ahaa in laga xarimo. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum, waa inagii soo marnay. Waa ka wax badan oo culays ah oo ay ka mid ahayd toobadkeenkooda inay ka mid tahay inay isdilaan mararka qaarkood, oo ay ka mid tahay qofka meesha nijaasu ka gaadho inuu iska jaro, meelaan masaajid ahayn salaad inaysan kaga ansaxayn. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen takaaliif shaaq ah. Waxaasoo dhan baa nabiyullaahi Maxamed bannaanka ka dhigaya diin samxa ah oo qofku si allaale siduu doono isagoo shaqadiisa wata iyo danihiisa Ilaahay uu ku caabudi karo ayaa Ilaahay usoo dhibay, Ilaahay usoo dejiyey. Wayadacu wuxuu ka dejinaya canhum xaggooda reer Bani Israa'iil israhum, hadday nebiga raacaan wey, israhum culaysyaalkoodii awal saaraa, waalaqlaala iyo xarkihii. Aqlaal waa jamcu qullin, katiinada qofka ee laba diblaha loogu xiro baa la yidhaha. Qofka marka takaaliif adagoo aanu ka bixi karin haddii la saaro, qof dee katiinad ku xiran oo kale wey. Allatii aqlaashaasoo kaanad ahayd calayhim korkooda. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wacazaruuhu ay cadamuuhu, nebiga weyneeyey oo ixtiraamay, oo wanasaruuhu nebiga u hiiliyey, xaqa uu la yimid ugu hiiliyey, dagaalkii la galay gaaladii maxaan ku rahday kula dagaalamay, Ilaahay diintiisa u hiiliyey, oo watabacuu kuwaasoo raacay annuura nuurkii raacay, qur-aankii iyo xaqii nebigu la yimid weeye, alladii nuurkaasoo unsila loo soo dejiyey macahu nebiga la jirankiisa calayhi salaatu wasalaam. Faaladiina kuwa aamanuu rumeeyey bihi nebiga, oo wacazaruuhu nebiga weyneeyey oo ixtiraamay, oo wanasaruuhu nebiga u hiiliyey, oo watabacuu raacay annuura nuurkii qur-aankii, alladii kaas unsila loo soo dejiyey macahu nebiga maciisa, Ilahay xaggiisa looga soo dejiyey, ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba almuflixuun kuwa liibaanay ah, wixii ay doonayeenna kuwa helay wey, waxay ka baqayeenna Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل،